Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ila jooga qoyskii danyarta ahaa ee aan ka baahiyey xaaladooda, dhigayna baraha internetka, gaar ahaan barta aan ku leeyahay Facebooka iyo websiteyo badanna, muxuu ahay, runtii igala qayb qaateen oo idiin soo gudbiyeen xaaladooda. Waxaa ila fadhiya Jaamac Maxamed Cige oo lagu dhaanayso ina wadna qabad, iyo hooyadii Weris Warsame Maxamuud oo hore aanu uga baahinay labadoodaba xaaladooda, runtii aan idhaahday xaaladooda, duruufahooda dhaqaale iyo tooda caafimaadba. Waxay ahaayeen qoys danyara oo ku sugan, ama waxay yihiin qoys danyar oo ku nool magaalada Burco. Waxaan halkan runtii aanu isugu nimi xaafadooda kusoo booqanay si aanu u guddoonsiino lacagayow dad samafalayaala ay soo direen. Qaar iminka laga yaabo inay hadda muxuu na daawanayaan. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Lacagtii way soo gaadhay, waanan muxuu ahay sheegi doonaa iminka hadda inta meelaha lacagayuhu naga soo gaadheen iyo muxuu ahayey meelaha ay ka soo socdaan iyo sida loo soo kala diray iyo dadka soo diray iyo qadarada ay soo direen, si ay dad kale oo aan weli maqal ay u gaadho fariintaasi. Waraaqda ugu horeeya ama lacagta ugu horeeya, horta marka ugu horeysa lacagta aan xusee guud ahaan lacagta sida gaarka muxuu ahaay laigu soo hagaajiyey anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Lacagta muxuu ahaay laigu soo hagaajiyey sida gaarka waxa weeye lacag $700 gaadhay, lacag $700 gaadhay. Isagana waxaa si toosa muxuu ahaay Jaamac Maxamed Cige loogu soo hagaajiyey lacag $172 ah. $172 ayaa isagana magaciisa lagu soo qoray. Anigana magacayga waxaa lagu soo qoray lacag gaadhaysa $700. 700-dii waan sheegaya cidda iga timi, waanan guddoonsiinaya muxuu ahay qoyskan ayaa guddoonsiinaya. Isaguna boqol iyo muxuu ahay 72-ka cidda ay uga timi muxuu ahay insha Allah waraaqihiisa ayaynu ka eegi doonaa. Waraaqda ugu horeeya waxay ka timi muxuu ahay waa Norway ayay ka timi. Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu soo diray $100 bu ayuu muxuu ahay qofkani soo diray. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdi Xasan Jaamac, Cabdi Xasan Jaamac. Dadkani may codsan runtii inaan muxuu ahay magacyadooda baahiyo. Keliya waxaan doonaynaa muxuu ahay kalsooni in muxuu ahaayey ay lacagtii meeshii lacagtii soo direen inay arkaan keliya inay muxuu ahay u tagtay dadkii. Waxa weeye lacagta ugu horreysa 700 aan haya waxaa ka mid ah oo laigu soo hagaajiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, Norway, dalka Norway laga soo diray, waa Cabdi Xasan Jaamac, $100 ayuu soo diray. Waxaa kaloo muxuu ahaye dalka Maraykanka ka soo diray $50, gaar ahaan Atlanta ka soo diray ninka la yidhaahdo Mawliid Maxamed. Mawliid Maxamed ayaa isaguna $50 soo diray. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantood. Waxaa kaloo Norway mar labaad aan ku noqdee aan idhaahdee samafalayaal badan baa ku sugan dalka Norway, Ilaahay khayr ha siiye. Waa Sabaad Aadan Moxamed, iyaduna waxay soo dirtay lacag dhan $100 ayay soo dirtay. Sabaad Aadan Maxamed waa guud ahaan dalka waxa weeye waa Norway. Waxaa lacagta muxuu ahaye Fast Pay qaab la yidhahdo Zaad oo kalea kusoo dirtay, Zaada kusoo dirtay gabadh la yidhaahdo Nadiifo Nuur Abakor. Waxay kasoo dirtay dalka Finland ayay kasoo dirtay lacag $200 ah. Lacagtii wayna soo gaadhay, nidaamka muxuu ahaye Zaada ayay kusoo dirtay. Haddaan sii wado, Sweden waxaa iga soo gaadhay lacag ah imisa halkan ah $100. Waxaa soo diray Khaalid Abukar Moxamed. Khaalid Abukar Moxamed waxaan filayaa inuu yahay fanaanka loo yaqaano Super Khaalid ayaan jecelahay inuu yahay. Ilaahay khayra siiyo fanaankaas oo runtii ka qayb qaatay samafalka. Saddex fanaan ayaa ila soo xidhiidhay. Waxaa ka mid ahaa Super Khaalid ayaa ka mid ahaa, iyo Ismaaciil Dulcad oo Holland ahaa, iyo fanaanka kale isaguna iga soo wacay wuxuu ahaa Cabdirasaaq Saleebaan Gaas oo isaguna Norway joogay. Intaasiba runtii waxaa dareemaysay inay si gaara uga damqanayeen. Fanaaniinta kalena insha Allah waxaan farayaa inay ka qayb qaataan samafalka. Marka waxa weeye waa Khaalid Abukar Maxamed, wuxuu soo diray Sweden ka soo diray $100. Waxaa un malaynayaa waraaqdii ayaa muxuu ahay waraaqihii ayaa weli socda. Halkan waxa weeye lacagtii iyada ugu badnayd ee iga soo gaadha dalka Norway waa 150. Waxaa ku qoran magaca Maxamuud Maxamed Baxnaan. Maxamuud Maxamed Baxnaan magaalada Burco ayaan wada joogi jirnay, Norway ayuu joogay, macalin aan dugsi ka wada dhigi jirnay ayuu ahaa xilli aan macalin ahaa. Isaga iyo muxuu ahay nin kaloo samafalaa ayaa ila soo wada xidhiidhay. Waxaan filayaa inay si wada jira uga soo direen, isaga iyo Cabdalle, Cabdallan jeclaa, magaciisa saddexaan ma xasuusto. Iyagana Ilaahay khayr ha ku abaal mariyo. Lacagayoogay soo gaadhay intaa waxay isku noqonayaan $700 ayay isku noqonayaan. Lacagayogaan tiriyey, $700 ayay isku noqonayaan. Waanaan guddoonsiinayaa 700-dii $700. Muxuu ahaye, waan hayaa. Waxaan guddoonsiinayaa, muxuu ahaye, Jaamac Maxamed Cige oo lagu naanayso, muxuu ahaye, ina wadna qabad. Lacagtii waa taa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Hooyadiina waa goobjoog. Account baa lagu shubaya insha Allah. Muxuu ahaye, accountkaas waxaa xusid mudan inuu yahay account uu magaciisa ku furan, balse yani muxuu ahaye aanu awood u lahayn inuu kala baxo xitaa, muxuu ahaye, Jaamac, ama aan anigu kala baxo oo ilaa aan goobjoog anigu la noqdo aanu lacagtaasi ka baxayn, keliya uu dhigi karo. Waxaan ugu talagalnay accountkaas in, muxuu ahaye, aan cidi ku tasarufin oo ay reerkan, qoyskan aad arkaysaan meeshay degan yihiin aan wax ugu qabanno. Accountkaasaanu ku shubaynaa insha Allah lacag kasta accountka. Insha Allah waan idiin soo qori doonaa, shaashadaha ayuu ka muuqan doonaa insha Allah labarada accountka. Markaas accountkaasaan ku shubi doonaa insha Allah. Iminkana waxa weeye waan guddoomsiinaynaa, kadibna muxuu ahaanu tegaynaa xawaaladii oo lacagta, muxuu ahaayey, waanu ku shubaynaa accountka. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Jaamac, iga guddoon, sheegna inaad lacagtii iga guddoontay.
Lacagtii way soo gaadhsiiyey, lacagtii waana soo gaadhay.
Imisaad iga haysaa lacag?
700 baan ka haya wataa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddobadii sida aad noogu soo dirteen, Ilaahay xoog iyo xawadaba Allah inii barakeeyo, awlaadda Allah inii barakeeyo, caafimaadka Allah inii barakeeyo, arligaad joogtaanna Allah inii sikhiro, naarta jafarina Allah inaga xusheeyo. Kurbaana haysta, kurbada waa naga dulqaadina. Walaalayaalow, weliba na soo caawiya, na soo caawiya. Weliba waxaa aad ugu sii darday islaanta iyo hooyadaa oo maanta xanuunka haya, aan ka yaabay gaangariba inuu ku dhufto indhihii iyo waxaa annaan daaradda cidladaa joogno. Markaa walaalayaal, saad noogu soo dirtay, Ilahay naarta inaga xoreeyo. Sida aad khushuucdii qabatay aan ka ooyey, ima haynin baahi aniga naftayda ah ee waxaan ka dabqaday hooyaday.
Baaraka Allahu fiik. Insha Allah Ilahay khayr. Adigana muxuu ahaye, waxaa kusoo gaadhay lacag magacaaga lagu soo diray. Imise wey?
Waxay soo gaadhay Waxay soo gaadhay
Lacagta lagu soo diray magacaaga. Imise wey lacagtaad haysaa adigu?
Kun iyo 172 way soo gaadhay.
Boqol iyo
72.
172.
Haa.
Waraaqihii lagugu soo dirayna waa kuwan.
Kuwa haa.
Waa boqol iyo Waa yahay, 172 ayaa, muxuu ahay, isagana, muxuu ahay, lagu soo qoray.
72.
Magaciisa ayaa lagu soo qoray lacagtan. Dadka soo diray waayaan xusayaa waraaquhu, muxuu ahay, dabcan ayaan halkan ka akhriyaya. Waxaa u soo diray inan la yidhaahdo Xamdi ee Guuleed. Eedaa waxaan u malaynaya inay Cabdi tahay, ina Cabdi Guuleed. Waxay ka soo dirtay dalka Australia, qaaradda Australia, gaar ahaan magaala madaxda dalkaasi Melbourne ayaa, muxuu ahay, halkan ii qoran, inkastoo aanan, muxuu ahay, hubin dhawaaqa magaca inaan si saxa ugu dhawaaqay, gaar ahaan caasimadda dalka. Marka Australia ayay ka soo dirtay. Waa Xamdi ee Guuleed, Xamdi Cabdi Guuleed. Lacag dhan $50 ayay soo gaadhay. Marka waa 50 Xamdi ayay soo dirtay. Waxaa 50 isaguna soo diray ninka la yidhaahdo Haashim Xaaji Nuur. Haashim Xaaji Nuur wuxuu ka soo diray dalka, aan eegaya halkan, muxuu ahayay, dalka iima muuqdo runtii. Xawaaladda Amal ayuu soo dhigay. Dalku, muxuu ahayay, iima muuqdo, laakiin Haashim Xaaji Nuur insha Allah wuu garanayaa meesha uu ka soo diray, inkastoo aan aada u jeclaa inaan, muxuu ahay, isha ku dhufto meelaha laga soo diray. Muxuu ahayay, ma muujiyaan xawaaladuhu, laakiin laa ba's. Waxa weeye 50 buu soo diray ninkaasi. Waxa weeye waan sii wadaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa isaguna 77, muxuu ahay, soo diray $77 waxaa soo diray Jaamac Maxamed Cige ayaa soo diray. London ayuu ka soo diray, London ayuu ka soo diray. Waa ninka la yidhaahdo, ma cafwan, iga raalli ahaada, Jaamac wuu ila joogaay. Waa Faadimo Maxamed ayaa London ka soo dirtay. Faadimo Maxamed ayaa London ka soo dirtay lacag $77 lacag $77 Faadimo way soo gaadhsiisay. Magaca, muxuu ahay, waxay kusoo qortay Jaamac Maxamed Cige. Idan 77 Faadimo Maxamed soo dirtay iyo $50 uu soo dirtay Xamdi Guule Cabdi Guuleed iyo $50 uu soo diray ninka la yidhaahdo Haashim Xaaji Nuur, oo isku noqonaysa $172. $172 way soo gaadhay oo magaciisa lagu soo diray. Isagana, muxuu ahaaye, way soo gaadhay, waanu ka hayaa, waanu ku dhawaaqay markii dhaweyto, waad maqlayseen oo isagaa, muxuu ahaye, lagu soo diray lacagtan 172-ka.
Iyo lacagtan muxuu ahaayey 700 ahayd ee dollar aniga laygu soo hagaajiyay, iyo lacag aanu shalay muxuu ahaayey $70 ahayd, iyo lacagayow naloo soo sheegay inay soo socdaan oo xawaaladaha ilaa galabta aanu ilaa saacadaha soo socdaanu heli doono. Intaba accountka aan magaciisa ku furnay, laakiin aanu kala bixi karin oo ilaa aan goobjoog anigu la noqdo oo muxuu ahay aniguna aanan la bixi karin isagoo ila jooga mooyaane, oo muxuu ahay ninkaas ku qoran oo lambarka accountkuna uu yahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Dahabshiil Burco uga furan yahay 11230, 11230 ayaad ugu soo hagaajin kartaan si toosa idinkuna. Waxa weeye accountka mar labaad waa Dahabshiil Burco 11230. Waxaa xusid mudan hooyadii baa halkan muxuu ahay la fadhida. Waxaa ku qoran akoonka dabcan muxuu ahay magaca Jaamac Maxamed Cige. Hooyadii baa ila fadhida, Waris Warsame. Eedo, bal muxuu ahay adiguna maxaad ka odhan lahayd lacagtan idin soo gaadhay?
Waxaan ka odhan lahaa Ilaahay iyo dadka noo soo dirayba mahad baanu u naqaynaa. Xanuuno badanna waanu sheegnay, idina waana arkaysaan. Ilaahay waxaan ka baryaya rasuulkiisa Maxamed ahaa Ilaahay inuu halka ay joogaan u barakeeyo, awlaadda iyo irsaaqda u barakeeyo, wax badan oo aanay filanayn ay ku farxaan Alla siiyo.
Aamiin.
Cadaabta Alla kala xishoodo. Ilaahay waxaan u baryayaa Ilaahay inay halkay joogaanba kor Alla u qaado, annagana dhacamo shifale Allaha nooga dhigo. Walaaladay iyo ilamadayda iyo hablahaygu inay ii soo kordhiyaano, meelaan galo ii sameeyaanoo, dhakhtarada dabada iga bixiyaanoo, dee aan ku baraaro, iyagana guul Alla u dabamariyo. Guul guul baan Ilaahay uga baryay, iyo raxmadii Ilaahay iyo caafimaad Ilaahay uga baryay.
Maasha Allah. Eedo, adigu waxaad xustay ma dhowta caafimaad baad u baahan tahay inaad tagtid Hargeysa aad tiri, soo ma?
Haa.
Ishaad u tegaysaa?
Ishaasan ka bu'dii qarxdo, wax kale iima hadhin.
Haye.
Dee hore ishaasaan doonay horta inaad horta aan Hargeysa gaadho, idinku marka hawsha ku hadhaan, anigana iyar dirtaan aan soo noqdo.
Waayahay, waxaa xusid walaalayaal mudan in hooyo muxuu ahaay Weris aanu insha Allah muxuu ahaay u qorshaynay lacagtan lasoo diray inaanu qayb ka siino si ay Hargeysa u aado caafimaad halkaas ishoo ay ka cabanayso runtii aad ujeedaan xanuun ka hayo, inay halkaa tagto si ay usoo caafimaad ay u raadsato. Annaguna muxuu ahaay wixii aad soo dirtaan ee khayra muxuu ahaay u guddoono, aan muxuu ahaay accountkii muxuu ahaay ugu shubno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hooyo Weris inuu isheeda caafimaad degdega muxuu ahaay siiyo. Daawadayaal, waxaan ku boorinaya ciddaan waxba soo dirin, ciddaan weli waxba soo dirin, walaalayaal, khayrkii buu idin hor yaallaa. Waad aragtaan albaabadii khayrka ayaa furan. Waxgeysta. Qoysas badan oo danyar ah oo tabaalaysan ayaa ku nool dacallada caalamka oo Soomaaliya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii lacagta soo diray. May ahayn dad magaalo gaara u dhashay, waxay ahaayeen dad magaca Soomaalinimo runtii ugu soo dirayey oo muslimnimada ugu soo dirayey oo ka damqaday runtii markay arkeen xaaladda qoyskan, xaaladda markii uu ilmeynayey Jaamac Maxamed Cige. Waxaan joogaa iminka aynu ku sugannahay xaafadooda oo runtii u muuqata inay tahay xaafad iska sabool ah, xaafad iska dad masaakiin ay degan yihiin. Haddaad aragtaan, hooyadii waxay degan tahay gurigan ay degan tahay. Dad badani daaray degan yihiin, filooyin bay degan yihiin. Dad idinka mid ah oo Burco idinla jooga oo muxuu ahaaye magaca Soomaali idinla wadaaga ayaa sidaa u tabaalaysan oo u baahan inaad caawisaan. $20-ka, $50-ka, $100-ka in badan bay wax ka tari doontaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijkan gaaban anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa muuqaalada kala qaadayay Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan iyo Dhiico. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naarta Alla kala xisho naarta.